Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubtay CCTV ku xiran hotel ku yaala Miami Dade, Florida. Waxaan arki karnaa haweenaydan oo halkani taagan. Haweenaydan qofka gadaasheeda taagan waa nin Black American ah. Xilligan wuxuu ku samaynayaa dabagal aad u xooggan. Daqiiqad yar kadib kaamirooyinka waxay duubeen muuqaalkan argagaxa badan leh. Waxaan arki karnaa ninkii Black Amerikaanka ahaa ee haweenaydan gadaasheeda taagnaa awal oo hadda boorsadan madowga jiidaya. Boorsadan xilliga uu jiidaya wuxuu ku jiidayaa haweenaydii asiga uu gadaasheeda taagnaa. Xilliga boorsadan uu ku jiidayay wuxuu ku jiidayaa iyada oo xaalad kooma ku jirta, wuxuuna asiga uu u malaynayaa inay dhimatay. Laakiinse dhacdadan ka dhacday Miami, Florida waxay daafuri doontaa kiisas kale oo alxiraalo ah oo ka kala dhacay gobollada kale ee waddanka Maraykanka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, kaamirooyinka hoteelkani ku xiran siday kiiskan u xalliyeen iyo kiisas kale oo lagu wareersanaa? Qaabkeesa ninkan arxanlaabaha ee Black Amerikaanka lagu soo qaban doonaa? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibyaal, waa kanaalka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinnaa dhacdooyinkii shirqoollada caalamka ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitygana quruxda badan leh halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkan aan ku soo qaadan doonno waa dhacdo aad iyo aad cajiib u ah, waana dhacdo mucjiso aan ku tilmaami karnaa. Bal ka warran qof nool oo boorso lagu jiiday, weligaa ma aragtay? Inta aad daawanaysid dhacdadan waxaad la kulmi doontaa waxyaabo badan oo kedis ah oo la yaab leh. Farriinta qisadeennu maanta waxay noga imaanaysaa countyga loo yaqaano Miami Dade, Florida. Waa meel xeebeed oo aad iyo aad loo jecel yahay, waxayna meeshani ay ka tirsan tahay meelaha loogu dalxiiska badan yahay waddanka Maraykanka. Haddaba taariikhdu markay ahayd Februari 21-deedii sannadkii 2006-dii, halkani waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Dhacdadaas oo furfurtay kiisas kale oo FBI-da horey ay u xalli weysay oo ka kala dhacay gobollo kale oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Haddaba maalintani siday wax ku bilowdeen? Maalintani taariikhdu ay ahayd Februari 21-deedii sannadkii 2006-dii, nin ka shaqeeya tamarta oo marayay nawaaxiga Florida mar un wuxuu la kulmay dhacdo marnaba uusan filanaynin. Wuxuuna asiga halkaas uu ku arkay haweenay da'yar oo dhulka jiifta. Markii haweenaydaas uu u soo dhowaadayna, korkeeda waxaa saarnaa buste buluug ah. Bustahana markii sidaas ugu qaadayna wuxuu dareemay qaybaha kale jidhkeeda in ay qaawan yihiin, wuxuuna dareemay haweenaydan in ay weli nooshahay. Si degdeg ayuu u wacay laamaha amniga ee Florida. Goobtii ayay soo gaareen. Tillaabada ugu horraysa ee la qaadayna waxay noqotay dhibanahaasi in la badbaadiyo. Isbitaalka ayaana la geeyey, waxaana la ogaaday haweenaydan weli inay nafsadda ku jirto. Dhakhaatiirtu dadaal badan ayay ku bixinayeen, ilaa ay haddana haweenaydan aqoonsigeeda iyo magaceedana waa la la'san yahay. Markii la fiiriyey dhibanahani jidhkiisa waxaa ka muuqata dhaawacyo aad u xooggan, siiba wejigeeda iyo indhaheedaba, waxaana laga dareemayaa zaa'id in loo jirdilay, aadna loo garaacay. Dhakhaatiirtu intay baarayeen waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ah haweenaydan kufsi xooggan in loo geystay. Waxaana dhakhaatiirtu ay sheegayaan ilaa iyo wakhti badan inay haweenaydan ay koomada ku sii jiri karto. Laakiinse maalintii xigtay, weliba xilligii subaxa, koomada way ka soo toostay, xaaladdeedan xoogaa way soo fiicnaatay, balse way ku adkaatay inay hadasho. Su'aalaha markii la weydiiyey way fahmaysay hadallada la weydiinayay su'aalahaba, laakiinse waxay codsatay qoraal ahaan inay ku jawaabi doontaa. Haddaba si loo aqoonsado haweenaydan magaceeda oo rasmi ah, waxaa la bilaabay warqad iyo qalin in loo keeno. Magaceeda ayayna halkaasi ku qortay. Magaceeda waxaa loo yaqaannaa Inna Badniska. Waa haweenay 21 sano jir ah, waxayna asal ahaan ay ka soo jeedaa waddanka Yukrain.
Haweenaydan waxay ka shaqaynaysay kambani ku yaalla xeebta Miami, kambanigaas oo qaabilsan arrimaha maraakiibta iyo waxyaabaha. Intaa kadibna waxaa laga codsaday warqadda inay ku qorto qaraabadeeda iyo dadka familkeeda ee halkani joogaba. Waxayna ku qortay dad qaraabo ay ahaayeen oo degganaa isla Florida. Dadkii ayaa isbitaalka imaaday, waxayna aad ugu naxeen inantooda dhaawac xooggan ee soo gaaray, waxayna bilaabeen qareen inay qabsadaan. Qareenka ay qabsadeen wuxuu ahaa qareen caan ka ah Florida, waxaana qareenkaasi loo yaqiinay Michael Lipcon. Waaxda dembi baarista ee Miami waxay kiiskan u xil saartay dembibaare caan ah. Dembibaarahaasna waxaa lagu magacaabay Allen Foote. Balse nasiib xumo, gabadhii arrimaha ay ka waraysan lahaayeen ilaa iyo hadda hadalka ayaa ku adag, waxaana go'aan lagu gaaray gabadhan xaaladdeeda caafimaadka ilaa ay ka soo fiicnaanayso in arrintani dib loo dhigo. Dadaal badan oo dhakhaatiirtu xaaladdeedu ay ku bixiyeen, ugu dambayntii way soo fiicnaatay gabadhan, waxaana laga qaaday waraysi. Waraysiga laga qaadayna wuxuu ahaa: markii kugu dambaysay ee adigu koomada aad galaysay, halkeed joogtay habeenka? Waxay tidhaahday: habeenkii musiibada ay igu dhacaysay ee koomada aan galayey, waxaan joogay hoteel lagu magacaabo Miami Airport Regency Hotel. Hoteelkaas ayaan habeenkaa joogay, kambaniga aan u shaqeeya ayaana igu ogaa. Habeennada qaar ee shaqada ay ugu badata ayaana halkaas iska seexan jiray. Hoteelkani wuxuu 10 mayl u jiraa gabadhani meesha laga soo qaaday. Intaa kadibna gabadhani waxaa laga waraystay: markii kugu dambaysay adigu ogaalkaada uu tegayey, maxaad dareemaysay? Anigu mar un waxaa laygu soo weeraray qolkii aan ka degganaa hoteelka, waxaana igu soo weeraray nin xooggan, laakiinse ninkaasi ma tilmaami karo wejigiisa oo rasmi ah, sababtoo ah aad ayaan u naxay xilliga, mana ogaan karo hadda xitaa haddii aad i hor keentaan wejigiisa oo rasmi ah. Intaa kooban ayaa laga helay. Keliyii waxaa laga faa'iiday waraysigeeda hoteelka iyada ay joogtay habeenkii musiibada ay ku dhicaysay. Laamaha amniga hoteelkii ayay gaareen, waxayna maamulka hoteelka ay ka codsadeen inay ka sameeyaan hoteelkani baaritaan aad u ballaaran, iyagoo codsada hoteelkani kaamirooyinka ku xihan inay baaraan. Waxayna la wareegeen saraakiisha booliska iyo dembibaarayaashaba kaamirooyinkii hoteelkani ku xirnaa, iyaga oo weliba baaritaan xooggan ku samaynaya habeenkii musiibada ay dhacaysay kaamirooyinka hoteelkani ku xihan waxyaabihii ay duubeen. Waxaa la arki karaa saacaddu markay ahayd 3:33 AM, taariikhduna ay ku beegneeday Februari 21-deedii sannadkii 2006-dii. Gabadhani oo hoteelka ka sii bixiisa ayaa la arki karaa. 8 daqiiqo kadib gabadhani hoteelka way ku soo laabatay, waxayna hadda iyadu ay taagan tahay meesha wiishka iyada ay ku sugayso. Haddaba muuqaalkani kaamirooyinka ay duubeen markii la arkay gabadhani, su'aal kale ayaa la weydiiyey: xilligani halkeed u baxday? Maxaase 8 daqiiqo kadib haddana halkani aad ugu soo laabatay? Su'aashaasi markii la weydiiyey waxay sheegtay: sababtu waxa weeyaan, habeenkan anigu waxaan doonaya hooyaday in aan la xidhiiro, hooyadayna waxay ku nooshahay waddanka Yukrain. Waxaan bannaanka u aaday inaan soo iibsado kaar, kaarkaasna waa kaararka la xogo oo taleefanka lagu shubto. Sidaa darteed anigu nambarkayga ayaan doonayey inaan kaarkaasi ku shubto, kadibna aan ku waco hooyaday. Sababtaa darteed ayaan bannaanka ugu baxay. Su'aashaasi gabadhani markii si waadax ay ugu jawaabto, intaa kadibna waxaa la sii waday kaamirooyinka muuqaaladii ay sii duubeen. Saacaddu markay ahayd 2:16 AM ee saqdhaxa ah, waxaa la arki karaa gabadhani oo halkan imaatay. Xilliga halkan ay imaanaysay waxay la sheekaysanaysay maamulaha hoteelka ee habeenkii, waxaana ninkaasi lagu magacaabay Georgia Bares. Ninkan iyo gabadhani aad ay u sheekaysanayeen, waxaana la dareemi karaa inay ahaayeen laba qof oo wada qoslayo aadna isku fahansan. Laakiinse ninkani gabadhani markii wiishka ay ka soo baxday halkan ayuu ku laalaabanayay, waa laga shakiyey xoogaa. Waraysi ayaana laga qaaday. Marka ugu horraysa waraysi laga qaadayna wuxuu dhahay: gabadhaasi aniga arrinteeda marnaba kuma luglihi. Dood dheer kadib ninkan wuxuu sheegay gabadha inays yaqaaneen oo ay ka mid ahayd macaamiisha hoteelka, laakiinse marnaba kuma luglihi ayuu dhahay gabadhaasi tacaddiga iyo dhibaatada loo geystay.
Iyadana markii la waraystay waxay tidhaahday, ninkani habeenka maamulaha hoteelka ka ah waan isnaqaannaa. Sidoo kale waxaa jira nin kale oo lagu magacaabo Beter oo ka mid ah shaqaalaha hoteelka ee habeenkii soo gala shaqada. Ninkaasna waan isnaqaannaa, saaxiibbo ayaan nahay. Haddaba ninkani qaybta habeenka hoteelka maamulaha ka ah ee lagu magacaabo Georgia iyo ninkaasi hoteelka shaqaalaha ka ah ee lagu magacaabayay Beter, labadoodaba waxaa laga codsaday DNA-dii ay lahaayeen in laga qaado si shakiga iyaga laga qabo loo kala caddeeyo. Iyagana DNA-doodii ay lahaayeen way aqbaleen in laga qaado. DNA-dii raggani ay lahaayeen waa la qaaday, waxaana lala barbardhigay gabadhani jidhkeedii DNA laga helay, DNA-daas oo heeday shahwada ragga oo gabadhani jidhkeeda laga helay. Haddaba DNA-dii raggani ay lahaayeen markii lala barbardhigay DNA-dii gabadhani jidhkeedii laga helay, way soo aqbali weysay, taas oo raggani hoteelka ka shaqaynaya ka dhigtay dad beri ah oo arrintani aan ku lug lahayn. Dembibaarihii hawshani loo xil saaray ee lagu magacaabay Allen Foot wuxuu dhahay, waxaan doonayaa dembibaare kale oo howlahani aad u kala yaqaana inaan kaashto. Dembibaarahaasoo asigana lagu magacaabay Ken Brannon, ninkaa ayaa ku soo biiray howlgalkani, waxayna labadani dembibaareba ay bilaabeen oo wacad ay ku mareen shaqadani inay ka midho dhalin doonaan. Dembibaarihii cusbaa ee hawshani ku soo biiray wuxuu codsaday kaamirooyinka in dib loo fiiriyo. Kaamirooyinkii hoteelka ku xidhnaa muuqaaladii ay duubeen ayaa dib loo fiiriyey. Nasiib wanaag waxaa la helay muuqaal muhiim ah, muuqaalkaas oo furfuri doona halxiraalihii adkaa ee laga gudbi waayey. Haddaba gabadhani markii hoteelka habeenkii ay timaado oo ay ku soo laabatay oo kaarka ay soo gadatay, waxaa la arki karaa marka ugu horraysa keligeeda inay markaasi lebtiga ugu horraysa ee wiishka ay soo raacday, laakiinse lebtigii labaad ee wiishka xilligaasi gabadhani waxaa dabagal xooggan ku hayay nin madow ah. Muuqaalkaanna waa muuqaalka dib laga helay. Dembibaarihii hore markii uu baarayay muuqaalkan marnaba muusan helin. Muuqaalkan hadda la helaya ayaana noqday muuqaal muhiim ah. Haddaba ninkani gabadha dabagal xooggan ayuu ku hayay ilaa qolkeeda ay ka tagta ayuuna dabagalka sidaasi ugu waday. Markii qolkeeda ay gashay, inta albaabka aysan xidhanin, xoog ayuu qolka ugu dabagalay, sidaa ayuuna weerar xooggan ugu qaaday. Waxaana caddaynaya gabadhani qolkeeda in lagu soo weeraray iyada oo kaligeeda ah. Qolkeeda dib dambe uguma soo bixin xilligaasi wixii ka dambeeyey. Taasna waxay caddaynaysaa gabadhani qolkeeda in lagu weeraray, maadaama la waayey iyada oo kaligeeda qolkeeda ka soo bixaysa, hoteelkana sidaasi ugu soo dhammaatay. Tanina waxay caddaynaysaa gabadhani in lagu soo weeraray qolka, kadibna iyadoo hoteelka laga soo bixiyey. Haddaba si halxidhaarahani loo sii kala furfuro, kaamirooyinka ayaa dib loo sii fiiriyey. Daqiiqadaha soo socda kaamirooyinka waxay duubi doonaan wax aadba u moodi doontidba filim horor ah. Saacadda markay ahayd 5:28 ee subaxnimo, kaamirooyinka hoteelka waxay duubeen ninkii laga shakisanaa ee Black Amerikaanka ahaa oo jiidaya boorso aad u weyn oo madow ah. Xilliga boorsadani asiga uu jiidaya wuxuu ku jiidayaa gabadhani dhibanaha ah ee 21 sano jirka ah. Gabadhani wuxuu u qaatay inay dhimato xilliga, laakiinse gabadhani xilligaasi waxay ku jirtay xaalad kooma ah. Iyadoo xaalad kooma ku jirta ayuuna boorsadani ku jiidayaa, waana waxyaabaha mucjisada ee qisadani ku jira. Xilliga boorsada asiga uu jiidayay waxaa laga dareemi karaa inuu jiidayo shay aad u xooggan. Dabcan tani waxay caddaynaysaa waxa boorsada asiga uu ku jiidayey inay ahayd gabadha. Waxaana la arki karaa ugu dambayntii hoteelka ninkan inuu ka baxay. Haddaba dembibaarayaasha markii intaasba ay xaqiijiyeen, waxa u caddaatay ninkani inuu yahay qofka rasmiga ee gabadhani boorsada ku soo qaaday, kadibna ku soo tuuray meeshii laga helayay iyada. Boorsadiisana dib ayuu u soo qaatay. Sidaa ayay dembibaarayaashu arrintaa u fasirteen, sababtoo ah gabadhani markii meydkeeda la helayey waxaa la helay iyada oo boorso aan ku jirin oo qaawan oo keliya korkeeda la kor saaray busto buluug ah. Taasna waxay xaqiijinaysaa ninkan gabadha markii boorsadu asigu ku soo jiiday, kadibna uu imaaday magaalada bannaankeeda, boorsada inuu ka soo bixiyey.
Kadibna markii boorsada uu ka soo bixiyeyna uu kor saaray bustahaasi buluugga ah, boorsadiisa oo faaruqana inuu dib u ceshtay. Haddaba yuu noqon karaa ninkani Black Amerikaanka ah? Maamulkii hoteelka ayaa dib loogu laabtay, waxaana laga codsaday habeenkii dhacdadan ay dhicaysay in ay dib u fiiriyaan listiga dadka ay diiwaan geliyeen, iyaga oo markaasi kaashanaya muuqaalkani CCTV-da ay duubtay. Maamulka hoteelka wakhti badan ayay arrintani ku qaadatay, sababtoo ah habeenkii jariimada ay dhacaysay ninkan ma isdiiwaan gelinin. Wuxuu isdiiwaan geliyey 7 maalmood ka hor. Taasina waxay keentay maamulka hoteelka ninkani si deg deg inay magaciisa ku keeni waayeen. Listigii 7 maalmood ka hor ayaana dib looga soo saaray magaciisa. Magaciisa oo saxda ayuuna asigu isku diiwaan geliyey muddadaasi 7da maalmood ka hor aheeday, waxaana magaciisa loo yaqiinay Michael Lee Jones. Ninkani muddadaasi 7da maalmood ayuu hoteelkani degganaa, sidaa ayay sheegeen maamulka hoteelka. Maadaama dembibaarayaasha ninkani magaciisa gacanta ay ku dhigeen, waxaa dib loogu laabtay backgroundiga ninkan. Markii backgroundiga ninkan dib loogu laabtayna, waxaa la ogaaday inuu asiga ka shaqaynayay kambani caanka ah waddanka Maraykanka oo ka shaqeeya gobollada kala duwan ee waddankaasi Maraykanka. Kambanigaasna waxaa lagu magacaabaa Centerplate. Kambanigani inta badan cunnooyinka deliveryga iyo cabitaanadii waxyaabaha ayuu u geeyaa isbitaallada iyo meelaha emergencygaba. Kambanigani ayuu asiga muddadaasi ka shaqaynayay, laakiinse xilligaasi ninkani kambanigu uu ka shaqaynayay wuxuu ka sii shaqaynayey qaybta kambanigan uu ku leeyahay New Orleans oo ka tirsan Louisiana. Maadaama ninkani magaciisa oo dhammaystiran gacanta lagu haayo, baariyaasha waxaa u fududaatay ninkani nambar taleefankiisa si fudud inay ku helaan. Taleefankiisa ayaana tixraax xooggan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday ninkan inuu joogaba gobolka Maryland, gaar ahaan magaalada loo yaqaana Frederick. Halkaa ayuuna soo match gareeyey locationka rasmiga ee nambarkiisa ninkan uu ku isticmaalayey. Halkii ayay tageen laamaha amniga iyo FBI-daba. Meeshaas ayaana baadigoob xooggan laga sameeyey. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay ninkan in gacanta lagu soo dhigo, wuxuuna xilligaasi uu joogay guri ku yaalla magaaladani lagu magacaabo Frederick. Sidaas ayaana asiga lagu soo qabtay. Xaqiiqadii halkani laga soo qabtay asiga iyo gabadha dhibanaha meesha laga soo helay, labadaasi meel aad ay u kala fogaayeen. Ka warran labada meel haddii ay isku jiraan masaafo gaaraysaa 1600 oo kilomitir? Waa arrin muujinaysa ninkani sida uu ugu baxsanayey laamaha amniga iyo qaabkuu isku qarinayaba. Ugu dambayntii ninkani markii gacanta lagu soo dhigay wax walba wuu inkiray, balse DNA-diisa ayaa la qaaday. Ninkani DNA-dii laga qaaday iyo gabadha dhibanaha DNA-dii jirkeeda laga helay, labadaasi DNA ayaa laisla barbar dhigay. Nasiib wanaag, labada DNA way is yeeshteen. Haddaba ninkani markii caddaynta lagu helay, xitaa wuu diiday inuu ku lug lahaa kiiska gabadhaasi lagu kufsaday Florida, waxaana asigu uu sheegay hoteelkaasi inuu joogay maalmihii dhacdadaasi ay dhacaysay, laakiinse wuxuu dhahay gabadhaasi aniga marnaba ma kufsanin. Ninkani markii waxyaabahaas oo dhan lagu caddeeyey, caddayntaasna la hor keenay, ugu dambayntii maxkamadayntiisa ayaa bilaabmatay, waxaana maxkamadayntiisu ay ka bilaabatay isla gobolkaasi Florida sannadkii 2006dii. Laakiinse maxkamadayntani Florida ka dhacaysay, ninkani waxuu keestay qareenno aad u difaacaya. Qareennadaasi ninkani xilligaasi difaac xooggan ayay u sameeyeen. Dood dheer kadibna ugu dambayntii maxkamadda gobolka Florida go'aankeedii ugu dambeeyey ayay ka qaadatay ninkani maxkamadayntiisa, waxaana sannadkaasi 2006dii lagu xakumay 2 sano oo xabsi ah. Taasna waxaa aad ugu xumaaday gabadha dhibanaha familkeeda. Laakiinse gabadhan ka soo jeeda waddanka Ukraine ee lagu magacaabo Ena, xilligaasi waxaa iyada la sii lacag gaaraysa $300,000, waxaana magdhow ahaan lacagtaas u sii hoteelka iyada dhacdadaasi lagu geystay. Laakiinse gabadhan caddaalad dib ayay ka heli doontaa. Haddaba maxkamadayntani Florida markii ay dhammaatay, waaxda FBI-da waxay ka codsadeen saraakiisha Miami Dade ee kiiskani gacanta ku hayay ninkani DNA-diisa in lagu wareejiyo FBI-da. Sidaas ayayna FBI-da ninkani DNA-diisa ula wareegtay. Sababta FBI-da DNA-da ninkan ay ula wareegtay waxaa weeyaan, Waxaa jiray saddex kiis oo kufsi ah oo horey loo xalli waayey. Saddexdaasi kiis ee kufsiga laba ka mida waxay ka dhaceen New Orleans oo ka tirsan Louisiana, sannadkii 2003dii ayay dhaceen, gaar ahaan bishii Mey. Hal ka mid ahna wuxuu ka dhacay gobolka Colorado sannadkii 2005ta. FBI-da waxay bilowday saddexdaasi kiis ee kufsiga horey loo hayay DNA-dii laga haayey ee dhibanayaashaasi jidhkooda laga helay in ninkani DNA-diisa ayaa laisla barbardhigay. Waxaase la yaab noqotay ninkani DNA-diisa iyo DNA-dii dhibanayaashaasi horey looga helay inay noqotay DNA isku mid ah. Arrintaas oo caddaynaysa saddexdii kiis ee kufsiga ahaa ee laga kala geystay gobollada Louisiana iyo Colorado ninkan inuu ku lug lahaaba. Waxaana sannadkii 2009kii ninkan la soo taagay maxkamad ku taalla gobolka Colorado. Xilligaasi wuu diiday inuu ka dambeeyey kufsigaasi, laakiinse maxkamadda Colorado ugu dambayntii go'aankeedii ugu dambeeyey ayay qaadatay sannadkaasi 2009kii, waxaana ninkani lagu xukumay 24 sano oo xabsi ah. Ninkani sannadkii 2015tii wuxuu qirtay inuu ka dambeeyey kiisaskii kufsiga ahaa ee ka dhacay gobolka Louisiana, gaar ahaan New Orleans. Maxkamad ku taalla gobolkaasi Louisiana ayaana ninkan xilligaa la soo saaray taariikhdu markay heeday Maaj sannadkii 2015tii, waxaana maxkamadda Louisiana ninkan ay ku xukuntay 45 sano oo xabsi ah. Sidaa ayaana kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Waxaana ninkani loogu magac daray serial rapist, oo ah ninka kufsiga sida taxanaha u samayn jiray. Gabadhii dhibanaha ahayd ee lagu magacaabay Ena ee lagu kufsaday Florida aad ayay ugu farxeen familkeeda markii ninkani lagu xukumay xabsiyadaasi kala duwan ee kala ah 24ta sano iyo 45ta sano, waxayna sheegeen hadda inay cadaalad heleen. Waxaana filayaa sababta ninkani waxyaabahaasi uu u samaynayay inaad fahanteen, waana kufsi dartiisa. Su'aasha kale isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa cashar ah oo qisadan aan ka baran karnaa? Waase maxay mucjisada la yaab kale ee qisadani ku jirta? Qisadani casharka iyo cibriqaadashada nagu sugan waxaa weeyaan, qofkii Ilaahay ugu talagala keliya ayaa dhimanaya. Gabadhaasi boorso ayaa lagu xiray iyada oo weli nafsadda ay ku jirtaa, ilaa ay waqti xaadirkaana way nooshahay. Waa arrin la yaab leh oo cibriqaadasho mudan. Mucjisada qisadan ku jirtana waxa weeyaan qof nool in boorso lagu xiro oo lagu jiiday ilaa qofkaasi ugu dambayntii uu badbaaday. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinayaa: ninkaasi intaa in lagu xukumo ma mudan yahay? Maxaase kugu yaab badnaa? Maxaase cibroqaadasha oo qisadan aan ka baran karnaa? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoose inooga soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.